Kuwani waa webiyada Jubba iyo Shabeelle. Kanina waa webiga saddexaad ee mara dhulka Soomaaliya, waana webiga Daawo. Wuxuu gaaraa ilaa iyo 40 kilomitir. Daawo wuxuu kasoo bilowdaa Beled Xaawo, wuxuuna ku dhammaadaa Doolow uu kaga darsamo webiga kale ee Jubba. Doolow oo ah magaalo u baxsan laba magac, Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya. Laakiin webiga Daawo wuxuu soo maraa Doolow Itoobiya, wuxuuna kusoo dhammaystaa Doolow Soomaaliya, halkaasoo webiga Jubba oo ka socda ama soo mara magaalooyin kale ee ku yaala dalka Soomaaliya uu kaga darsami doono. Waxaan eegi doonaa maxay tahay sababta webiga Daawo aan loogu soo darin manaahiijta waxbarashada ee dalka Soomaaliya ka baxda, isagoo gaaraya ilaa iyo 40 kilomitir, misena ah webi aada u weyn. Waxaan samayn doonaa barbardhig ku aadan saddexda webi ee mara dhulka Soomaaliya. Asal ahaan webi waa erey juqraafi ah, micnihiisuna yahay dhul biyo mareen ah. Dalka Soomaaliya waxaa mara laba webi oo kale ah webiga Jubba iyo sidoo kale webiga Shabeelle, waxayna ka yimaadaan dalka Itoobiya. Waxaa ugu dheer webiga Shabeelle oo dhererkiisu uu gaarayo 1500 oo kilomitir. Waxaase ugu weyn ballaarnaan markii loo eego uguna biyo badan webiga Jubba oo dhererkiisu uu gaarayo 800 oo kilomitir. Magaalooyinka ay dalka ka maraan haddaan soo qaadano, webiga Shabeelle wuxuu dalka ka soo galaa xadka uu gobolka Hiiraan la leeyahay dalka Itoobiya, meel u dhow magaalada Feerfeer, wuxuuna soo maraa magaalooyinka Beledweyne, Buloburte, Jowhar, Balacad, Afgooye, Janaale, wuxuuna ku dhammaadaa meesha la yidhaahdo Dhay Tubaako oo u dhexeysa Jilib iyo Shalambuut. Webiga Jubba isagu waxa uu dalka ka soo galaa xuduudda uu gobolka Gedo la leeyahay dalka Itoobiya, wuxuuna soo maraa magaalooyinka Doolow iyo Luuq. Haddaan isla fahanay labada webi Jubba iyo Shabeelle meeshay kasoo galaan iyo intuu dhererka intuu gaaro iyo magaalooyinka ay soo maraan, Daawo muxuu yahay marka? Daawo si lamida dhererkiisa isagu waa 40 kilomitir. Kow, qodobka koowaad, micnaheedu isku dherer ma ahan, waa laga zaad looga badnaan karaa. Kan kale wuxuu ah 1500, kan wuxuu ah 800, so marka waa laga badnaan karaa. Marka Daawo isagu wuxuu gaaraa 40 kilomitir uu gaaraa. Mid labaad, Daawo ma soo maro magaalooyin fara badan, ma soo jeexo magaalooyin fara badan. Wuxuu kasoo bilowdaa Beled Xaawo kasoo bilowdaa, wuxuuna kusoo dhamaadaa Doolow kusoo dhamaadaa. Haddana sidoo kale ma ahan webi sida yacni markuu ku dhammaanayo oo kale Doolow ku dhammaanayo oo kale, wuxuu ku darsami doonaa webiga Jubba ku darsami doonaa, webiga Jubba ku darsami doonaa. Markay isku darsamaan kadib waxay wada noqon doonaan hal webi ay noqon doonaan, oo yacni magaca guud loogu sii magac dardan wuxuu noqon doonaa webiga Jubba un bis uu baxsan doonaa. Marka aan ku tusiyo map yar ama khariirad yar ku aadan Jubba oo si toosa u galaya badweynta, yacni iskumana darsamaya. Markaad eegto oo kale biyihii badda ahaana ma soo galayaan Jubba, kuma soo xadgudbayaan, halkii kuwa Jubba iyagana ku xadgudbeen kuwa oo badda ah. Marka aan isla eegno khariiradani. Kani waa webiga Jubba, wuxuu si toosa u galayaa badda ama Ocean Sea ama duweynta Hindi toos u galaya. Isku darkan waqti xaadirkan, yacni webigan uu socdo oo kale, waxaa ku dullifaaqsan kii ahaa Daawo oo isaguna uu ka imaanayay Beled Xaawo, soo maray ilaa iyo Doolow isaga soo darsoomeen. Ugu dambeyn marka webigii Jubba oo sita marka labadii sifo ayuu wuxuu si toos usoo geli doonaa badda. Sidaa ay tahayna labadan webiga iyo baddana ma noqon doono laba shay isdhexgala oo hal sifo watana may noqon doonaan. Waa biqudratillaah, aayada Alle subxaana wa tacaala uu sheegay sida Suuraturaxmaan oo kale: marajal baxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzaqu laa yabqiyaan. Badanaa hadda markaad fiirisoo kale aayaddaas waxaa la soo qaataa badihii weynaa, badna waa lagu arkay, waa laba biyo laba midabay kala wataan, iskuma darsamayaan. Bad waa la arkay, Soomaalina waa ku aragnay anagoo Jubba iyo waxaa isdhexgalayo si lamid ah badii waa aragnay. Si lamid ah aan ku tusiyo muuqaal kaloo layaab badan. Tusaale, kani waa webiga Daawo. Waqti xadirkan wuxuu kasoo socdaa ama kasoo socdaalaya Beleda Xaawo. Kana waa Janaale, wuu soo socda webigii. Labada webi marka waa kana waa Jubba, kana waa Daawo, laba midabay kala wataan. Oo ujeedaa Daawo midabka yacni gaduudan uu wataa, halkaa Jubba isagoona uu wato midab yar cadaan oo wataa. Iskuma xigsami doonaan, yani wax oo isku darsama noqon doonaan.
Gadaal dambe haddana markay hal wada ay jeexayaanna waxay noqon doonaan hal webiaysay noqon doonaan. Laakiin inta uu kasoo socdaalayo wadooyinkan oo kale, hadda fiir wadadan, waa ka Juba meeshuu soo marayo, waa ka Janaale. Sidoo kale midkan kale isna fiiri oo kasoo socdo Beled Xaawo kasoo socdo, markaan Doolo uu joogo. Hay sida ay tahayna labadan webi isma taabanayaan biyahooda intay ku jiraan marinkaas, laakiin halka meel ay ka wada gala doon barta soo markay meesha sii maraan oo kale waxay noqon doonaan hal webi oo anaga waxaan dhahnaa markaas Jubba u bixinay. Si toosa mar webigaas wuxuu si toos u abaari doonaa ilaa iyo badduu tagi doonaa. Markuu baddu tagana haddana mar kale ayagoo is dhexgaleen, haddana biyihii iskuma dhex lifaaqi doonaan oo ma noqon doonaan biyo, hadday noqoto macaan ama hadday noqoto dhanaan, labada ma noqon doonaan. Mid kasta wuxuu sii sidan doonaa sifaadkiisii caadiga ah oo ahaa biyaha webiga inay ahaayeen biyo macaan badan, halkaa biyaha baddan ay yihiin biyo iyaguna dhanaan ay yihiin. Intaa markaan isla fahano, aan ku geeyo labada bad ee ah Pacific iyo Atlantic Ocean. Labada waa bado iyaguna, sida ay tahayna biyahooda isma galaan. Markaad fiirisoo kale haddana aad ku laabatoo kale kii Jubba iyo sidoo kale baddana iyaguna ismaynan gelin. Sabab tusaale, biyaha Jubba iska muuqato biyo fresh water oo biyo yacni caadi ah, biyo macaan badan waay. Biyaha baddana waa salt water, biyo dhanaan badan waay. Ismaynan gelin. Hadday isdhexgalaan xitaa biyahooda iskuma darsamayaan. Haddana sidoo kale markaa fiirsoo kale Pacific iyo Atlantic iyaguna waa sidaas oo kale. Si fiican la fiiri meeshan, Pacific iyo Atlantic waa laba biyo. Biyaha qaar waa fresh water yidhahdaan, waa biyo macaan badan waay. Kuwana waa biyo salt water oo ah biyo cusbo badan. Hadal kalena muxuu ahaa? Marajal baxrayni yaltaqiyaan baynahumaa. Marka labadooda marka waxaa u dhexeyso barzakh. Barzakhaas marka yacni wuxuu ka saacidi doonaa inaynaan labadaas biyo aynan isdhexgelin, si Alla subxaana wa tacala noo tilmaamayo. Atlantic Ocean marka waxay martaa iyadu ama waxay dhacdaa waqooyiga iyo koonfurta America ilaa iyo galbeedka ayay sii tagtaa. Sidoo kale waxay sii martaa Yurub ilaa iyo African, waxay kasii martaa bariya kasii martaa. Waa intay dhacdo waa Atlantic Ocean, waa meelaha ay sii marto waay. Halka badda Pacific iyadana ay marto isla waqooyiga America iyo koonfur America, laakiin iyadu waxay sii dhacdhacdaa Aasiya sii martaa ilaa Australia sii gasha galbeed. Waa meeshay kala maraan waa labadan bad oo ah Pacific iyo sidoo kale Atlantic Ocean. Markaa fiiriso oo kale, farqiga u dhexeeya waa intaas, in kuwana yihiin biyo macaan badan, kuwana yihiin biyo cusba ah. Aan usoo laabano dhanka iyo Soomaaliya. Doolow markaa fiiriso kale waxaa la ilaa saddex Doolow aa jirto sida caadiga ah. Bartaan marka bartaan hadeertaan uu kasoo galayo webiga Daawo kasoo galayo, bartaan uu kasoo galayo, sidoo kale webiga Jubba uu kasoo galayo, haddana hal wada jeexi doonaan oo kale meeshaas isku xirka ah, isku xirka yidhahdaan Soomaalidu. Ogow, meeshaas waxaa lahaa saddex webi aa ka dhalato, saddex magaalo aa ka yacni ka unkato, isla saddex gobol ayaana ka dhasha. Marka meeshaan ay yidhahdaan isku xirka yidhaahdaan, waa meelaha ugu layaabka badan ee Soomaaliya ay ku taalo weye. Waa tahay. Sidoo kale Shabeelle isaguna badda ma dhexgalo isagu, wuxuuna ku badnaan karaa magaalada inta badan maran waa koonfurta waay, oo ah meesha hadda maanta aan dhihi karno beerashada Soomaaliya meesha ugu badan waay, koonfurta wayuu sii maraa. Laakiin Jubba iyadu waxay soo maraan dhanka iyo waxay usoo Jubbada usoo badan iyagu, Jubbada usoo badnaan karaa isagu. Isaga si lamid ah Daawo isaguna ma dhaafo meel la yidhaahdo Gedo. Webigan Daawo oon cibaankayga ugu muhiimsan uu yahayba, isagu gobolka Gedo ma sii dhaafo, isla Gedo kasoo isla Gedo ku dhamaadaa. Markaa su-aashii ahayd maxaa loogu soo daro manhajka Soomaaliya, anigu ma naqaano. In yacni la baaro wuxuu yahay la ogaado ay ku ficnaan lahayd, laakiin waxaan dhihi karnaa sababta ugu weyn waxay tahay webigan ma ahan webi magaalooyin dhowr jeex fara badan oo jeexayo ma ahan. Waa webiga iska yar, aad uu yar yahay. Yaraanshaha ayuu sababi karaa inaan lagu soo darin, tixgelin la-aantaan dhihi karnaa inaan lagu soo darin webigan, in la tixraaco oo la dhaho maanta webiga Soomaali waaye, webi yacni intaas magaalo noocaas ama Geda maro weeye. Sidoo kale haddana webigan sababaha ugu waaweyn ee loo diidi karo ama maanta la dhihi karin Soomaaliya manaahijta oo kale lagu soo daro oo kale, Soomaaliya waxay leedahay saddex webi ay leedahay: Jubba, Shabeelle iyo Daawo. Waxaa ka mid ah Daawo naftirkiisa wuxuu si toos ugu darsamaaba Jubbo ku darsamaaba, maadaama Jubbo kusii darsamayo oo kale maybe marka qofka inta ugu badan waqti haddii la hadlaa oo kale hadda Markaan idin leeyahay Daawo magaalo Beled Xaawo kasoo bilowda, Doolo ku dhamaada, haddana si lamid ah haddana Jubbu ku darsamaya. Automatically waxaa laga yaabaa u fikirto oo kale, war hadduu yahay marin yar oo kasoo bilaaban dhankaas magaalada ku dhamaanaya, haddana waa uu noqon karaa webi weyn. Wadaas dhihi kara waqti xarikan oo dhihi kartaba micnaha webi maanta aada u weyn sida Jubba iyo Shabeelle kaloo magacaabi karo ma aha. Marka sababo waaweyn waxaa ka mid ah webigaas inuu yahay webi maanta yacni sida kaa u weyneen, ugu dambeyntina uu ku darsami Jubba ku darsami doona. Laakiin ogow, waa webi meeshaas mara. Haddii uu guro xitaa dadka yacni dadyowga warkaas meesha ku nool, deegaan ku nool oo kale, dhibaato badan ay ka maraan. Aada ugu tirsan yihiin webigaasi Daawa yirahdaan, aday ku tirsan yihiin. Marka aad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ciwaanka ugu dambeeya aan soo duubnay oo ahaa buuraha Soomaaliya. Dad fara badana waxay noo soo qorayeen ama si khaasa noogu soo diraan fariin ah in aan buuro fara badan kasoo tagnay. Horta buuraha qaarkood waxaan u magacawnay laba magac oo kala baxsan yihiin, sida hadda Daalo, buurta Daalo oo kale, silsilada aan magacaas aan isticmaalnay. Sida lamid ah waxaa kaloo jirtay buuro fara badanaa jiro oo Soomaaliya ku yaalo badan yihiin, laakiin anagu xoog waxaan dhankaas xooga saarnay. Si lamidaana sideed ka mid aan soo qaadanay. Not only maan dhammaantood ma aanan soo qaadan. Dhammaantood soo qaadan oo kale aan dhihi lahayn dhammaan buuraha yani Soomaaliya ku yaalo oo kale way kasii bannaan karaan, inta way kasii bannaan karaan, anaga og, waa soo fiirnay, laakiin intaasaan soo qaadanay. Qaarkoodna waxay ogaataa magac guud aan isticmaalnay, magac guud aan isticmaalnay. Taasaa keeni karta marka in wixiina ay soo koobmaan oo ay noqdaan ama asdhihi karta naftirkaaga buur noocaas aan aqaano meeshaan ka laacsanahay.